Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Finland usoo magacaabatay Soomaaliya. Mudanayaasha golaha shacbiga oo akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada ah. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo furay kulan looga hadlayay sidii qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda loogu muujin lahaa dastuurka dalka. Daawadayaal, akhbaaraadka dibadda warkaad kula socon doontaana waxaa ka mid ah deeq raashin ah waa dadka gobolka New Caledonia ee dalka Faransiiska oo diiday inay ka go'aan Faransiiska intiisa kale kadib afti loo qaaday dadka gobolkaasi. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka horena warkaad kula socon doontaan. Anigoo Axmed Cali Kaahiya ayaa idinla socodsiinaya. Soo dhawaada mar kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Finland ay usoo magacaabatay Soomaaliya. Calibaashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha danjirinimo kaga guddoomay xafiiska madaxtooyada dalka Eric Lambert oo ah safiirka cusub ee dowladda Finland usoo magacaawday Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjirahan ka guddoomay salaan uu ka siday hogaamiyaha dalkiisa, isagoo kala hadlay Soomaaliya taageerada xilligan ay u baahan tahay. Danjire Eric Lambert ayaa sheegay in dowladda Finland ay sii labalaabi doonto dhinacyadii ay ka taageeri jirtay Soomaaliya, sida uu xusay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Siciid Xaaji Maxamed.
Madaxweynaha wuxuu qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Finland oo aanu saaxiib ku nahay. Wuxuu ka gudoomiyey waraaqihiisii aqoonsiga. Wuxuu ka guddoomiyey waraaqihiisii aqoonsiga. Sida laga warqabana, Finland waxaan lahayn xiriir dheer tan iyo 80aadkii soo socday. Markaas waxaa laga wada hadlay sidii xiriirkii hore oo jiri jiray loo soo cusboonaysiiyo, loo xoojiyo Soomaaliya iyo Finland. Sida laga warqabo, Finland waxay naga caawisaa xagga caafimaadka, xagga tacliinta iyo waxbarashada iyo xagga muxuu ahaa korukacaba. Marka sidii loo dardargelin lahaa muxuu ahaa iskaashiga, sidii loo horumarin lahaa maanta Soomaalida kan cusub ayaa maaragtay laga wada hadlay. Waxayna ballan qaadeen inay mataqaanaa sida Yurub oo dhan ay noo caawinto inay wadi doonaan iyagana dhinacooda.
Safiirka cusub ee dowladda Finland Eric Lambert ayaa bedelaya safiirkii hore ee dalka Finland u jooga Soomaaliya, waxaana ay ahayd horraantii bishii Oktoobar markii madaxweynaha dalku Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadaha danjirinimo ka guddoomay safiirada dalalka Jarmalka iyo Faransiiska. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Golaha shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyey hindisa sharciyeedka xeerka hay-adda dadka naafada ah dhismihiisa, iyadoo markaasi uu horey u maray akhrinta koowaad. Waryahayaga Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixintan soo socota ku eegaya.
Kulanka guud ee mudanayaasha golaha shacabka waxaa ugu horeyn guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka uu ku soo bandhigay warbixinta guddiga ee ku saabsan aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada ah iyo sidoo kale meelaha ay wax kabeddelka ku sameeyeen, iyadoo xildhibaanada golaha shacabka ka codsatay in hindisa sharciyeedkan si deg deg ay u ansixiyaan maadaama uu muhiim yahay.
Waxaa hanti maguurto iyo maguurto kasta oo horey ay u lahaayeen ama la siiyey dadka naafada ah ka mida naafada, waxaa loo aqoonsaday hanti ay leeyihiin hay-adda qaranka, waxaana dib ugu soo noqon doontaa hay-adda naafada.
Guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominayay ayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa ay kulanka ku soo bandhigeen talooyinkooda ku saabsan hindisa sharciyeedkan iyo meelaha wax ka beddelka u baahan.
Dhaafo guddiga sida uu yahay inuu dhammaantiis naafo wada noqdo, laakiin shaqaalaha ka shaqaynaya xirfado gooniyaha loo baahan karaa. Xirfadahaas marka dadka laga heli karo waxaa suuragala inaysan naafada laga dhex heli karin. Marka talahaan waxaan soo jeedi lahaa meeshaas tartan furan in laga dhigo.
Isu dheelitirku ma 50% ayaa laga wadaa mase 30% ayaa laga wadaa, sida dastuurkeena meelo badan oo kamida uu ku qoraayo? Maxaase diidayaba haddii mararka qaar loo baahdo inay dumarku ka bataan ragga ay ka bataan, maxaa Maxaa diidaya?
Haddii qofka guddoomiyaha uu ku soo baxo nin, maxaan ku idhaahdaa, indhahan wax ka arkin, qolada dhagooladaasi si ula macaamila ma garanayo. Dadka naafada lugaha iyo meelahaas ka ahoo wax akhriya oo soo taagan waxay isxijinayaan, hawsha isxijinayan hadda ka horan soo aragnay. Marka xogayaha guud inuu noqdo qof dhexdhexaada, saas baan, maxaan ku idhahdaa, usoo jeedin lahaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in hay-addan ay tahay mid muhiim ah, loona baahan yahay in talooyin badan xildhibaanada ay ku daraan dhismaheeda.
Marka waxay la tahay in wax badan annaga aan soo ururino, aan maskaxdaanada si fiican u shiilno, lagu soo kordhiyo, maxaa la yidhaahdaa. Marka waxay la tahay guddiga inaan ku saacidno ama aan ku kaalmayno inaan wax badan intaan soo ururino lagu kordhiyo, si hay-addu ay u noqoto mid ka shaqayn karta gudaha iyo dibaddaba. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa furay kulan looga hadlayay doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda sidii loogu muujin lahaa dastuurka. Faahfaahinta warkani Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa noo diyaariyey.
Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa ku muujinta qoondada haweenka dastuurka qabyada ah, waxaana soo qaban qaabiyey ururka haweenka baarlamaanka golaha aqalka sare, iyadoo uu furay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uuna ka sheekeeyey qiimaha haweenka ay leeyihiin, waxauna kula dardaarmay inay midoobaan si ay xuquuqdooda u helaan.
Waxaan leeyahay isku duubnaada oo xuquuqdiina inaad heshaan waxay ku jirtaa isku duubnaantiina. Idinkoo hala oo isku duuban oo aan qabaa'ilkaa kala raacin waxaad helaysaan xuquuqdiina.
Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim, guddoomiyihii hore guddiga dastuurka baarlamaanka, ayaa sharaxaad ka bixisay sida haweenka Soomaaliyeed ay u heleen qoondadii hore.
Qoondada in la raadiyo 30% la helo, qoondada in la raadiyo hadda 30%-ka la helo ayaa ka sahlan in laga dhigo muxuu ahay qodob dastuuri. Qodob dastuuri ah shaqo aad u fara badan u baahan yahay, baarlamaanka in aad loola hadlo u baahan yahay, ragga guryahooda in laga soo xambaaro mid kasta meesha la keeno u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qadiyadaanu inaysan waa rabaa keliya noqonin. Qadiyadaanu waa rabaa ma ahan, qadiyadaanu waa inay ahaato waa.
Xubno ka kala socday guddiga madaxa bannaan iyo la socodka dastuurka, wasaaradda dastuurka, wasaaradda haweenka, guddiga doorashooyinka, ururada bulshada rayidka, ururka haweenka qaranka, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ayaa halkaasi ka hadlay. Xildhibaan Miina Xasan Shibis, guddoomiyaha ururka haweenka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sheegtay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka dhexayso wada shaqayn.
Si waxba loo helo. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin walaalahay oo aqalka sare barnaamijka soo qabanqaabiyey. Barnaamijkan inta kuma eka. Waxaan idiin sheegaynaa bisha soo socota barnaamij labaadaan wadajir ku qabanayna oo haweenka Soomaaliyeed loo qabanayo. Taas marka waxay idin tusinaysaa wada shaqaynteenu inay wanaagsan tahay. Guddoomiyaha aqalka sarena aad iyo aad ugu mahadsan yahay oo mar kasto runtii aan ammaan gooniyeyga ahayn, laakiin mar kasta nagu dhiirigeliyo haweenka inay wax ku noqon karaan midnimo. Midnimadaas aan ka shaqayno, aan u istaagno waxaan xaq u leenahay.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka baarlamaanka golaha aqalka sare ayaa sheegtay in gabdhaha baarlamaanka ay ku dadaali doonaan raadinta xuquuqda ka maqan gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhihii ururada bulshada ah oo runtii aan soo koobi karin dadaalka ay geliyeen iyo juhdiga ay geliyeen, inaan meeshii kasii wadno oon albaab walba u garaacno sidii looga run sheegi lahaa 30% iyo ka badan. 30% waxaan ugu qaylo dhaamanaynaa tan un adkeeya. Markii ay tan noo soo dhacdaan hortad kala raadinaynaa, laakiin tan haddii aysan sharci noo ahayn, ay dastuurka ku qornayn, wixii markii hore laga maray oo Garowe Garowtu aad ka marteen ka badan aan sugi doona.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka oo kulanka soo xiray, ayaa sheegay in haweenka looga baahan yahay in qoondadooda raadsadaan kana shaqeeyaan ayagoo mid ah.
Yacni markii la geynayo qodobadan la geynayo, gabdhaha 98 ku dhadhow baa ku jira baarlamaanka. Waxaa la rabaa inaysan taladu naga noqon midii markii loo codeynayo xubnaha loo codeeyo oo uu leeyahay reer Maxamed, war ma gabar baan u dooran karnaa, Maxamed noo doorta. Iyaysa idinka noqone, isku tashada.
Ma u malaynayo in raggu maantay colaad iyo dhibaato u soo jeeda gabdhaha ha laga celiyo 30%-ka. Annaga meel lagu hayo ma ana arag.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka.
Shirwadareedka wasiirada waa shirwadareedka golaha wasiirada ee wadatashiga geedi socodka qorshe howleedka mudnaanta leh ee xukuumadda oo ah mid sanadla ah ayaa maanta waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Khayre, ka oo labadii maalin lasoo dhaafa ka socday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa ka qayb gashay warbixintan, ayayna noogu eegeysaa.
Shirwadareedka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalintii labaad ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa looga hadlayaa dardargelinta geedi socodka howlaha muhiimka ee horyaala xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa maanta shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana aada looga dooday ama dib loo milicsaday waxyaabihii ka qabsoomay barnaamijka xukuumadda oo loo qaybiyey afar tub, kuwaas oo ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya, isla markaana laga soo munguuriyey barnaamijka xukuumadda Nabad iyo Nolol ee golaha shacabku ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay aada uga doodeen qeexidda qorshe howladyada wasaaradaha, kuwa ay gaarka u leeyihiin iyo mas-uuliyad wadareedka, si dalkan uu gaaro horumar iyo barwaaqo, islamar ahaantaana golaha wasiiradu ay noqdaan kuwa u horseeda bulshada Soomaaliyeed rumaynta hiigsigooda horumarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa golaha wasiirada mid kasta si caadiya u weydiinaya aragtidooda la xiriirta qaabka ay doonayaan in dalkan lagu hogaamiyo labada sane ee ka hartay muddaxileedka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana laga soo saaray islamarkaana la isku afgartay qorshaha hortabinta ula xukuumadda ee la doonayo in lagu qabto labada sane ee soo socota. Waxaa sidoo kale lagu go'aamiyey shirkan in shirkan oo kale uu muhiim u yahay golaha wasiirada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed si la iskula xisaabtamo si caadiya oo aan ahayn shir leh xeer hoosaad iyo habmaamuus. Mid kasta oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada waxa uu si caadiya uga dhiibanaya fikirkiisa qorshayaasha laga doodayey. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo maanta kaga dhawaaqay inuu iska casilay xilka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wasiirkii wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in uu ka tanaasulay xilka wasiirnimada maadaama uu u taagan yahay inuu ka qayb qaato doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu wanaag iyo horumar u rajeeyey shaqaalaha iyo sidoo kale howlwadeennada guud ee wasaaradda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed, ahna wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha, waxaan go'aansaday maanta inaan iska casilo xilkii wasiirnimo aanan dowladda federaalka xukuumadda aan u hayay, maadaama aan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay guddiga doorashooyinka qarankana ay soo saareen, guddiga doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka shuruudihii ay soo saareen ay ku jirtay xilka magacaabista cid haysa inaysan musharaxnimada ka mid noqonaynin. Sidaas darteed ayaan waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirnimada oo aan u diyaar garoobo musharaxnimadeydii, aana galo sidii aan ku noqon lahaa, aan ku qaadan lahaa, aan registrationka ku suubsan lahaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo ii magacaabay xilkaas wasiirnimada. Waxaana ka codsanayaa intaan isla shaqaynayna aadaan ugu mahad celinayaa shaqada fiican oo iyo sida wadajirkaan u wada shaqaynay. Waxaana ka codsanayaa inuu iga aqbalo maadaama aniga aan go'aansaday inaan tartankaas aan ka qayb.
Shaqaalaha wasaaradda tan warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre. Siduu noogu warramayo wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Waxaa la dhisayaa mid ka mid ahaa xarumaha ugu waaweyn ee ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska.
Dadka ayaa lagu hanuuni jiray tiyaatarka qaranka sida uu ku caanbaxay. Ka horgelista shaqada oo ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waxaa la kala qaatay dardaaran.
Intaa kadib waxaan idin geyn doonaa goobta laga shaqogalayo.
Hawshu maalmaha kale aad bay uga duwaneed ugana adkayd. Dadka ii muuqda waxaa ka mid ahaa agaasimaha telefishinka qaranka, agaasimaha shaqaalaha iyo saraakiil kale oo wasaaradda ka tirsan. Ma ahan shaqadu mid lagu kala sarreeyo, nidaamka iyo leexjeclaysi dheeri ah bayna muujinayeen shaqaalaha wasaaradda warfaafintu. Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo ka mid ahaa fanaaniintii ugu waaweynaa dalka, waxa uu nasiib u yeeshay ku dhowaad 30 sano kadib in uu cagaha soo dhigo xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana uu jeediyey hadalla xusuus ahaa.
Markii tiyaatarkii aan arkay oo madaxweynaha Farmaajo oo dhagax dhigayo iyo prime ministerka Khayre, aadaan ugu farxay inaan soo duulo oon imaado oon ka qayb galo. Sharaf weyn ay ii tahay, waa ku faraxsanahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Alcadaalo iyo maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Guure mahad bay u jeediyeen Salaad Derbi. Shaqaaluhu dhiiranaan kale bay isiiyeen.
Haddii marar badan laydinku ufaanay in dalkan lagu soo dhisay muxuu ahaa iskaa wax u qabso, maanta waxaan haysanaa isxilqaan. Waa fursad, waa maalinteenna, waa taariikhdeenna, waa dalkeenna. Waxaan kaloo leeyahay dad badan oo laga yaabo dalkan dumintiisa inay qayb ka qaateen oo derbiyada fadhiya, soo istaaga. Maanta derbiyada dumiseen baa dib loo dhisayaa, ka qayb gala dib u dhiskooda. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahay subxana wa tacaala aan uga mahad celinayaa, sharaf kale noo maanta annagoo shaqadii ku jirna inuu soo jeclaystay oo ay shaqadaasi soo danqisay oo ay keentay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee qaran, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo aa wada taqaanaan.
Maantana waa u jeediin shaqada socota qiimaheeda iyo xooggeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay, sida agaasimaha guudba uu sheegay, inaan ku soo dhoweyno maanta tiyaatarka oo uu shaqadii iskaa isxilqaana uu nala qabanayo Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo 20 sano ka maqnaa dalkiisa hooyo.
Dareen iyo shucuur aad u sarraysa bay igula hadleen markii aan qaar ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda mid mid ula hadlay.
Runtii waqti badan ayaan galnay shaqada oo ilaa haddana waa ku jirnaa, waan kusii jiri doonaa. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan ka qayb qaadano barnaamijka Isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furay oo lagu dhisaayo xarumaha dowladda. National Theatre uu ka mid yahay, wasaaradda warfaafinta ayuu ka mid yahay. Waxaa farxad gaar noo ah marka inaan qayb ka mida wasaaraddii aan maanta dib u dhis ku samaynayno, dayactirkana ka qayb qaadanayno.
Waa ku taamayay inaan mar uun fursad u helo oo waxaan weliga arkin oo ahaa in xarumihii dowladda ama xarumihii danta guud ilaa mataqaanaa anoo yar maanta aan fursad u helin xilligii barsimaadkii inaan dhismaasha qayb galo. Maanta waxay ahayd fursad weyn, waxaana u mahadinaya Allahii soo gaarsiiyey inaan maanta tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed gacmahayga wax ugu dhiso.
Waddankan kheyraadka uu leeyahay waxa ugu badan waa dadkiisa. Dowladda awoodda ugu badan ay leedahay waa shaqaalaheeda. Labadaas marka laisku geeyana dalkan oo dhan waa lagu dhisi karaa. Marka shaqaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa dowladda ka tirsan iyo kuwa ka tirsaneenba, waxaa la rabaa barnaamijkan meel kastoo laga hirgelina inay ka fuliyaan.
Koox caafimaad oo ka socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa si joogta ah u yimaada xarunta tiyaatarka qaranka oo isxilqaan lagu dhisayo. Caafimaad degdega ayay bixiyaan marka loo baahdo, waa caafimaad isxilqaama. Wasaarado iyo hay'ado kale dowladeed baan weli aan ka soo qayb gelin ololaha, iyadoo warfaafintu ay muujisay wax ka duwan sidii hore.
Waxaa horkacayay agaasimayaashooda waaxyada iyo agaasimahooda guud oon kala harin. Waxay shaqada u qabteen sidii loogu talagalay, waxay soo galeen saacaddii loogu talagalay oo ahayd 8dii subaxnimo. Way mahadsan yihiin, hooshii loogu talagalana way qabteen. Waxaad moodaa wasaarad wasaaradda ka dambeyso inay kaga sii fiican tahay howsha isxilqaan, maadaama ay tahay xarunta aan dhiseyno meel ay ayagu wasaaradooda hoos tagto.
Waxaan booqasho shaqa ugu imid barnaamijka Isxilqaan oo maanta ay ku jirto wasaaraddii warfaafinta, ay joogaan dhammaan agaasimayaashii iyo howlwadeennadii kale intooda badan, intii hawl kale qaran ku maqan mooga intooda kale halkan ay isku dhan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marka ugu horreysa mas-uuliyiinta qaranka oo iclaamiyey in waddankani lagu dhisi karo si iskaa wax qabso ah ama isxilqaan.
Tiyaatarku waxa uu sugayaa ka dhabaynta ololaha isxilqaan Si sannadka dambe loogu fuliyo hanuuninta dadweynaha oo fanku uu horkacayo. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya ay u magacaabatay waddanka Jabuuti. Mikaa'il Cabdirashiid Barre ayaa warkaa nooga soo diray dalka Jabuuti.
Safiirka cusub ee loo soo magacaabay safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waddankani Jabuuti, Maxamed Cali Nuur, ayaa waxa uu socdaalkiisa ka bilaabay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jabuuti, halkaasoo uu ka raacay baabuur si gaar ah looga soo diray madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Safiirka ayaa markii uu gaaray qasriga madaxtooyada ee dalkani Jabuuti waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ciidamo ah oo goobtaasi ku sugnaa, loona diyaariyey soo dhoweynta safiirka. Intaa kadib ayaa safiirka waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti u gudbiyey warqaddii danjiranimada, isagoo sidoo kalena halkaa ugu gudbiyey salaan uga sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaan doonayaa inaad iga guddoonto warqaddii danjiranimada oo laigu soo magacaabay Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ii soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo, mudane, aad iga guddoontaa warqaddii dib loogu celiyey safiirkii iga horreeyey halkan ka shaqaynayay, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Xussein.
Intaa kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo safiir Maxamed Cali Nuur waxa ay ka wada hadleen xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya, xiriirka iskaashi, cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, isagoo oo safiirka Soomaaliya Maxamed Cali Nuurna ku hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hiil iyo hoogii aan kala go'a lahayn ee ummadda Soomaaliyeed uu la garab taagnaa muddadii Soomaaliya ay burburka ku jirtay. Waxauna sidoo kale sheegay in dowladnimada jirta maanta ay tahay mid ay udub dhexaad u tahay dowladda Jabuuti. Intaa kadib ayaa safiirka Soomaaliya waxa uu dib ugu soo laabtay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo si rasmiya maantay uga bilaabay howlihiisii shaqo ee loo soo egmaday. Safiirka oo aan wax ka weydiina magacaabistiisa Jabuuti ayaa waxa uu yidhi:
Aad baa maanta, muxuu ahaa, liigu soo dhaweeyey madaxtooyada, inkastoo ay imaanayeen ayagona safiiro kale, laakiin waxaan dareemayay in si gaar ah, muhiimad gaar ah madaxtooyada Jabuuti laigu siiyey. Madaxweynahana aanan ka wada hadalnay sidii aan u xoojin lahaa, muxuu ahaa, xiriirka labada dal, anoo madaxweynahana gaarsiiyey salaam diran oo aan ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagana uu aada u soo dhaweeyey salaantii madaxweynaha.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu maanta kulan kula qaatay danjiraha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyagoo markaa ka wada hadlay arrimo dhowra oo ku quseeya ama ku saabsan howlaha ka socda Galmudug. Wariyaha iyaga Safiya Sheekh Cali ayaa warkaa nooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Wafdigan uu hogaaminaya ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoona xarunta madaxtooyada degmada Gaalkacyo kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo si ay uga qayb galaan kulanka maanta. Kulanka madaxda Galmudug iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa qayb ka ahaa kulamo muddooyinkii dambe wakiilku uu la qaadanayo madaxda maamul goboleeda ka jira dalka. Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira. Kulankan oo ahaa mid saacado qaatay, warbaahintuna ay dabadda ka joogtay, ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa ugu horeyn warfidyaanka la hadlay ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom, waxa uuna sheegay in safarkiisa uu ku saabsanaa sidai wada shaqayn dhab ah madaxda dalka u wada yeelan lahaayeen si horumar loo gaaro.
So that Somali institutions and levels of government can work together to find a solution to Somalia's problems and to achieve peace and prosperity and stability in this country.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhankiisa ka hadla kulanka ayaa sheegay in ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen sida xarunta UN-ka looga furla magaalada Dhuusamareeb iyo xasilinta siyaasadda.
Aad baan maarata uga mahad celinaynaa maantay safarka ay noogu yimaadeen. Wax badan ayaanu ka wada hadalnay In gobolkayga sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii ayagana waxaan ka rabnaa gobolkan oo dib u dhac badan uu ku yimid mustaqbalka in wax loo hagaajiyo oo wax wanaagsan loo qabto. Maanta wuxuu noo ballan qaaday ama ay noo ballan qaaday UN-ka in xafiiskii iyo laga furo Dhuusamareeb, in ay xafiis weyn ka dhistaan Dhuusamareeb oo hadda kabacdi ay si toosa ay noogu yimaadaan. Wax kale oo siyaadaha maanta ito ma sheegayno, wixii kale horeyna waanu soo nidhay, waana isku oran doonaa, qoraalna waanu ugu dhiibnay.
Safiyo Shaqali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socday Midowga Yurub oo ay ka wada hadleen mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu ka wado Puntland. Faahfaahinta warkaa waxaa nooga soo diray magaalada Garowe wariyaha ayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan oo hogaaminayay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Danjire Benji Gradi Ruus oo Puntland u yimid sidii uu xog uga heli lahaa mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ay ka wado deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo kulan saacado qaatay yeeshay oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa ka wada hadlay habkii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee EU-du ay ka wado deegaanada Puntland oo ay ka mid yihiin taageerada dhaqaale ee la siiyo goobaha waxbarashada, kuwa caafimaadka, dadka danta yar iyo barakacayaasha. Waxaa kale oo la isla soo qaaday horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in Midowda Yurub uu yahay saaxiib wanaagsan oo si weyn isu garab taagay dadka Soomaaliyeed oo xaalado adag soo maray, waxaana uu beeniyey in la lunsaday mashruucii lagu dayactirayey waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo, kaasi oo lagu dhisayey taageero dhaqaale oo Midowda Yurub uu ugu deeqay Puntland.
Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan halkaan ku qaabilo wafdi uu hogaaminayo danjiraha sutaga Midowda Yurub Benjigariyo saaxiibkayo iyo wafdi uu hogaaminayo oo noo yimid inay nagala hadlaan xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo EU-da, shaqooyinka tirada badan ee EU ay ka hayso Puntland oo runtii ah dadka siiya mucaawanada Soomaaliya yani ugu badan ay siiyaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba. Shaqooyin badan bay ka hayaan dhanka waxbarashada iyo dhan walba iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaabaha maanta u wera yimaadeen waxaa ka mid ah in sidii loo sii ambaqaadi lahaa mashaariicdaas ee ugu horeyso waddada Gaalkacyo Garowe oo ayahan warkeeda aada maqlayseen been la dhurayay oo lalahaa waddadii waa foolgarooday, mashruucii waa dhumay iyo wixii la daldalayay saxo ka jirinin, bay maanta halkaan idinku sheegi doonaan inay mashruucu sidii uu ahaa loo hirgelinayo ee weliba ay lacaga dheeraada u raadinayaan una soo heleen. Mashruucuna sidii loogu talagalay u hirgeli doono, maadaama uu yahay mashruuc muhiim u ah isu socodka gaadiidka Soomaaliya oo dhan. Maaha Puntland keli ah, waddadu waxay muhiim u tahay Soomaaliya ganacsigeeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda ay u tahay.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Danjire Benji Gradi Ruus oo shirka jaraa'id ka hadlayey ayaa yidhi:
President Abdiweli Gaas for having welcomed us today in Puntland's capital.
Si wanaagsan ayuu madaxweyne Cabdiweli Gaas noogu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana Cabdiweli ka wada hadalnay horumarada Soomaaliya ee EU-du ka wado, gaar ahaana Puntland, iyo weliba sidii looga jawaab celin lahaa baahiyaha jira oo ay ka mid yihiin hirgelinta mashaariic cusub iyo xal u helidda kala aragti duwanaanshaha dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
The bulk of our development assistance in Somalia goes to Puntland.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobo kale oo qaybka warkana weli waa inoo soo socdaan. Markaana Kismaayo. Shir looga hadlayo horumarinta xanaanada xoolaha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ay ka qayb galeen wakiilo ka socday Bangiga Adduunka iyo hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Shirkan wadatashiga ah oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana xiritaankiisa ka soo qayb galay madax ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland, Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda FAO. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka. Munaasabadda xiritaanka waxaa ugu horreyn hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Xasan Maxamed, waxaana uu sheegay in shirkan ahmiyad gaar u leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan gobolka oo dhan.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Midda labaad, waxaa soo maanta gebagabe qorshihii balaankii, strategic balaankii 10-ka sana oo lasoo socda, insha Allahu wax loo qaban lahaa baahiyaha ka jiro xoola dhaqatada iyo dhibabka xoola dhaqatada haysto oo Jubbaland 10-ka sana, insha Allah waa la gebagabeeyey. Waxaa noo socday shir 2 maalin ah oo dadka lala tashanaya, dadka xoolaha ka ganacsado, dadka xoolaha dhaqdo oo ku nool, intaba waa tashi baa lala sameeyey. Waxaana insha Allah qorshe laisla meeldhigay oo tashi dheer 2 beri ah in wax loo qaban doono baahidii ay soo gudbiseen muddo 10 sano ah, wixii wax loo qaban lahaa, insha Allahu.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey madaxdii ka socotay hay-adda FAO iyo Bangiga Adduunka, waxaana dhankooda ay bogaadiyeen xiritaanka shirkan oo ay sheegeen in qodobo muhiima ay ka soo baxeen, islamar ahaantaana la doonayo in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan khayraadka dalkooda. Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay shirkana soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka, Maxamed Cumar, waxaana uu sheegay.
Kadib runtii farxad weynay ii tahay inaan anig goobjoog ahaado kulankan looga hadlayay istaraatiijiyadda horumarinta xoolaha ee 10-ka sano soo socda. Runtii waa arrin muhiim ah, qayb weyna ka qaadan doontaa dhaqaalaha dalka guud ahaan, gaar ahaan dhaqaalaha Jubbaland qayb weyn ka qaadanaysa kor u kaciisa, waayo xoolaha waxaa ku tiirsan 60% in ka badan bulshooyinka degan deegaanka Jubbaland, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Jubbaland waa meelaha ugu badan ee xoolaha laga tacbo, laga soo saaro. Runtii kulankan waxaa ka soo qayb galay dad kala duwan oo ah dadka xoolaha nool ka shaqaysta, caanaha, hilibka, wax soo saarka calafka xoolaha. Taasi waxay muujinaysaa siday ugu go'an tahay maamulka Jubbaland, wasaaradda maamulka Jubbaland ee xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa inay horumariso sectorkan xoolaha oo runtii ah sector weyn. Marka xoolaha laleeyahay, xoolaha aad u ballaaran yahay sectorkiisa.
Muddadii labada cisho ee shirkan uu ka soconayay magaalada Kismaayo oo ay ka qayb galayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana kuwa ka shaqaysta arrimaha xoolaha, ayaa waxaa inta badan looga doodayey sida ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan karaan khayraadka dalkooda, gaar ahaana xoolaha. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka.
Akademiyad goboleedka afka Soomaaliga ee AGA ayaa magaalada Muqdisho tababar ku saabsan qoraalka farta Soomaaliga ah uga qabatay ama uga furtay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaalida ku dhaqan magaalada caasimadda, sida uu noogu warramayo wariyahayaga Muxidiin Macalin Cabdulle.
Tababarkan oo ku saabsan dhisidda qoraalka qalinleyda oo qayb ka ah qorshaha Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ay ugu talagashay in sare loogu qaado tayada afka Soomaaliga iyo qoraalkiisa ayaa waxaa ka faa'iidaysta dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ka barta dalka, qaarkoodna ay qayb ka yihiin bahda qalinleyda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga, Brofesor Maxamed Daahir Afrax, ayaa sheegay in tababarkan oo muddo bilah socon doona uu leeyahay qaybo kala duwan oo dhisaya xirfadda iyo aqoonta qalinleyda.
Inuu yahay tababar bil soconaya, muddo bila loogu talagalay, oo dufcado kala duwan oo ku abtirsada baxdaas aan sheegay, oo u badan naadiyada akhriska iyo qoraalka iyo ardada jaamacadaha oo xubnaha ka ah, uu yahay diiraddu ay saaran tahay. Dhalinyaro kale oo qalinley ah ama maarata hibalana ay kolleyba weheliyaan marka.
Brofesor Maxamed Daahir Afrax ayaa sidoo kale sheegay in tababarkan uu yahay mid ahmiyad weyn ugu fadhiya akademiyadda oo ay ku soo saarayso aqoon-yahano xirfad u leh in bulshada ay la wadaagaan qoraal dhinac waliba ka diyaarsan.
Idinkoo dhan waxaa tihiin yani saaxiibada iyo muxuu ahaa Hogaamiyeyaashii soo socday ee maaragtay akademiyadan iyo wixii lamida iyo afka hooyo iyo qoraalkiisa iyo halabuurkiisa hirgelintooda idinka hormuudka ah. Annagu risaaladda intayda idinku horreysay inaan idinku wareejinno oo hubinno inaad si fiican u hanateen, yani risaaladaas weeye maaragtay muxuu ahaa waajibka aanu soo saaray.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka.
Shir ku aadan ilaalinta xuquuqul insaanka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Abuukar Maxamed Bacadli ayaa warkaa nooga soo diray Jowhar.
Kulankani oo ahaa mid xog iswadaarsiya una dhexeeyey xubno ka socda wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqda aadanaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo xubnaha ka socda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka oo ay ka mid yihiin agaasimaha xiriirka gobollada, agaasimaha dhinaca jendarka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana looga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah. Waxaan halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Sheekh Isaaq oo ah guddoomiyaha dalladda naafada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna guddoomiyaha indhoolayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe, oo si weyn uga hadlay dadka naafada dhibaatooyinka haysta.
Qofka indhoolaha mar walba wuxuu dareemaa, wuxuu isleeyahay meeshaan saan amaaba in kuwii aragga lahaa ay kaa fiican yihiin. Marmar waa dhacdaa, ilaa runtaa la rabaa in la sheegay, laakiin waxa dadka indhoolayaasha cuqdada ku beeraya ama hoos u dhigaya mahmaahdan waaye oo ah Ilaahay nimuusan ka yaabin een uma yeelay Soomaalida dhahdaa, Ilaahayna ma yaaba, isagaa laga yaaba, walaa yaqaafu cuqbaaha. Waa mahadsantihiin.
Waxayna halkaasi ka hadashay Sacdihi Maxamed Nuur Saacde Burus oo ah kusimaha wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna si weyn uga hadashay dowlad goboleedka Hirshabeelle kaalintay kaga jiraan xuquuqul insaanka.
Maanta alxamdulillah waxaan joognaa meel maaragtay gacanta nagala qaban karo. Cid alaalay ciddii gacan naga siinayso ilaalinta xuquuqul insaankana waxaa waajib nagu ah inaan soo dhaweyno, la shaqayno, la xiriirno, u sheegno baahidaan qabno, wixii naga maqan aan u sheegno, wixii aan haysanan aan u sheegno. Intiinaas idinkoo matalaya Hirshabeelle, waxaan maanta shirkan aan anuu ka faa'iidaysanahay fursaddan in aad codkiina ay barnaamijka markii ay saaxiibaday oo dhigayga ah ee wasaaradda haweenka federaalka ay soo bandhigaan inaad ka faa'iidaysataan. Waxaanan haysanaa, waxaana naga dhiman.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay Axmed Cumar oo ah agaasimaha waaxda xuquuqul insaanka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Ujeeddada yacni kulankana wuxuu ku salaysan yahay xog waran oo ku aadan arrimaha haweenka, carruurta iyo dadka disabilityga iyo yacni u qareemidda yacni dadkaas aan soo sheegnay.
Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Deeq raashin iyo teendhooyin loogu talagalay inay qabowga iyo qoraxda ay ka galaan dadka ay saameynta ku yeelatay colaadii gobolka Sool deegaanka Dumay lagu magacaabo ku dhex martay beelo walaalo ah ayaa la gaarsiiyey halka, iyadoo markaa iska timid deeqdani maamulka Somali State. Weli ayaga Maxamed Cali Bile ayaa warkaa nooga soo diray gobolka Sool. Hagaag daawadayaal, raalli ahaada, warkaasi dabcan waxaa markaasi uu yahay mid aan noo suuragelin inaan idiin soo gudbino. Halka ayaan kaga gudbi doonaa. Halkaa warka kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawanayseen. Markaana qodobka warka dibadda. Dadka degan gobol ka mida dalka Faransiiska ayaa waxa ay markaasi iska diideen inay ka go'aan dalka Faransiiska intiisa kale kadib markii codbixin loo qaaday dadka degan gobolkaasi. Codbixiyaasha ayaa aqlabiyadoodu waxa ay kalsoonida siiyeen inay ka sii mid ahaadaan Faransiiska halkii ay noqon lahaayeen dal yar oo aan isku filnayn oo curduna. Natiijadu waxay muujisay in 56.4% dadka ka mida shacabku ay go'aansadeen oo ay u codeeyeen inay ka sii mid ahaadaan Faransiiska, halka 43.6% ay doonayeen inay ka go'aan islamarkaana ay noqdaan dal gooni u taagan.
Dadka gobolkaasi degan oo lagu qiyaaso 280,000 ayaa 80% waxa ay ka qayb qaateen codaynta oo soo markaasi afjaraysay isku day dhowr sano socday oo siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeday ay ku doonayeen in ay xukuumadda Baris kaga go'aan dowladda Faransiiska. Waa dowladdii Faransiiska ka talinaysay sanadku markuu ahaa 1988-kii ayaa ballan qaaday in shacabka gobolkaasi loo sameeyo afti ay ku go'i karaan ama ay go'aankooda ku soo bandhigaan, halkaa ay doonayaan markaasi inay markaa sameeyaan ama haddii ay doonayaan ay uga mid noqdaan dalka, haddii kalena ay ka go'aan. Xilligaas waxaa markaasi jiray rabshado siyaasadeed, balse in heshiiskaasi la dhaqangeliyo waxay qaadatay muddo 30 sannadooda. Haatan ayay dhaqan gashay in heshiiskaasi uu hirgalo oo dadka gobolka ku dhaqan laga qaado aftida cod bixintooda. Waxaanay u codeeyeen inaysan doonaynin marnaba inay Faransiiska ka go'aan oo ay doonayaan inay kasii mid noqdaan, halka siyaasiyiinta iyo dadka qaarna ay doonayaan in ay noqdaan dad waa dal ka madax bannaan Faransiiska. Guud ahaan daawadayaal, warkii caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya intaa ayuu ku idin yahay. Anigoo Axmed Cali Kahaya ayaa idinla socodsiinayey. Guud ahaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.